Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Bishu waa 2da Oktoobar sanadka 2023-da, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idiin hayo waxaa ka mid ah colaad ka socota deegaanada Goldogob. 19 qof ayaa ilaa hadda dhintay labada dhinacba. Reera halkaasi wada degan ayaa islaynaya.
Inaan baaq ka jeedinno arrin ka dhacday saaka, dagaal ka dhacay saaka agagaarka Dalsan, degmada Goldogob, halkaasoo ay dad badani ku dhinteen, dad badanina ku dhaawacmeen. Waxaan ka tacsiyaynaynaa intii dhimatay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu u boogadhayo intii ku dhaawacantay.
Puntland digniinta roobabka dayrta oo khatar badan wata ayaa laga digayaa.
Waxaa gobollada Puntland laga filayaa asbuuca hore ee bishan Oktoobar hadda aan ku jirno ilaa 6da bisha inay ka da'aan roobab lixaad leh oo daadad xoog leh ka dhalan karaan oo sababi kara khatar halis keeni karta dhimasho iyo burbur hantiyeed.
Dab ka kacay foorno ku taalla Jowhar, deegaanka Raamo oo ka tirsan ismaamulka Mandheera. Reerihii islaynayey heshiis baa la dhex dhigay, digniinna waa la raaciyey.
Arrintaan aan isku afgarannay, nabadda in la qaataa la rabaa, hadal inaas ka daba imaado lama raba. Cawadaa wax ka bilaabata waxaan rabnaa insha Allahu rasaasta boo dhacda in la waaya. Sidaasaan insha Allah waan soo afgarannay, sidaasaan isku ogna.
Buundada degmada Halgan oo si iskaa wax u qabsaa lagu dhisayo. Nin macawisleyda ka tirsan oo Shabaabku horey ay lug iyo gacan isdhaaf ah uga jareen oo warbaahinta la hadlay.
Maalinkay xabadu Matabaan ka bilaabtay iyo hadda u jeedid xabadda saasaan u dhex taagna, habeenna maana ka dhixin ilaa hadda nafta igu jirtan diyaaraan waa in dalkayga dadkayga u diro.
Iyo xubinteennii suugaanta oo caawa ku saabsan gabar tirisay gabay ku saabsan dumarka jiimka isticmaala ee jirkooda dhisa. Waa hagaag, aan ku bilaabay deegaanada Goldogob. Qabiilo isku laynaya ayaa ilaa hadda waxay iska dileen 19 qof oo labada dhinacba ah. Colaadan oo saa ka bilaabatay ayaa lagu soo warramayaa dabley dhanka Goldogob ka timid inay weerar ku qaadeen tuulooyin halkaasi ku yaallay. Marka laga soo tago 19-ka qof ee ay iska dileen labada dhinac, waxaa kaloo jira dhaawacyo la kala geeyey deegaanada labadan reer ay ka soo kala jeedaan. Labadan qabiil hadda ka hor ayaa heshiis la dhex dhigay, kaasoo ahaa mid muddo dheer laga soo shaqaynayey, xoog iyo xoolana la geliyey. Heshiiskaasi wuxuu soo qatimay soona afmeeray colaad sannado badan jirtay oo muddo dheerba labada dhinac ay isku dilayeen. Balse mar kale ayaa saaka, iyadoo aanba loo joogin, ay labadan dhinac mar kale islaayeen. Nabad ayaa lagu baaqayaa. Waxaa ka mid ah ragga nabadda ku baaqaya xildhibaano labadan reer ka kala dhashay oo fariintan diraya.
Arrinkaasi ma ahan arrin la filayey. Dadka deegaankaasi waxay ahaayeen dad walaalo ah, derisa, qaraabo ah. Shaqaaqooyin dhex maray waxaa la dhammeeyey 2020-kii, halkaasoo aan isugu tagnay Bandiiradley, dabeedna isugu tagnay Goldogob. Waxgaradkii, cuqaashii, culummadii, dhammaan siyaasiyiintii labada beelood lagu walaaloobay, gacanta laysu saaray. Arrinkan saaka soo cusboonaaday waxaan filayaa inuu yahay arrin gacmo kale ay ku jiraan, dagaalka lagu haya khawaariijta lagaga jeedinayo dadka dagaalkaas kula jira. Arrinkaas waxaan ka digaynaa in la joojiyo, wax laga qabto, loo istaago. Arrinkaasi runtii waxa weeye arrin gacmo kale ay ka shaqaynayaan. Waxaan soo jeedinaynaa oo ku baaqaynaa in deg deg dagaalkaas loo joojiyo. Sida xildhibaanku uu sheegay, annagoo wakiilkaa xildhibaanada kale iyo siyaasiyiinta beesha iyo waxgaradka, waxaan diyaar u nahay annagu inaan goobta tagno, heshiiskii iyo nabadayntii aan la burburin la geliyey, juhdiga la geliyey. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay iyaduna arrintaas wixii kaga aadan ka qabato. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa hagaag, roobabka xilligan dayrta ayaa aad looga dayrinaya oo waxaa la leeyahay duufaanno iyo dabaylo ayay wataan. Fatahaad inay dhacdana waa laga yaabaa. Meelaha laga diyaargaroobay waxaa ka mid ah magaalada Xudur, caasimadda gobolka Bakool.
Maysin sheegane meelun hata geeka roogna goobtama maylka suubiyaay qaab badano oo dowladda digniin ha ku saartay dadka deegaanka iyo dowladda iyo maamulka iyo hay'adan SF isku kaalideen bihireen ee la suubiyaay kan isin arga haytan eega liinka dadaali wal suubi roobo dabeele la jarti roobo hoog leha socde la eri ilaa jidka hata 30 kilomitir biisheenay oo magaaladan hooba bii fadheedi leer buulew biyo gali leer jidka inka ognahay kan ahaay. Ilaahay may ku rajaane ini sidii in haada doon Madi biyi kooyan ani qaabki horti haka galaayan hanka galaana anita dembeen hoob Ilaahay lukuhel galan liisku sii tan hatee eedan liinka dadaali dadka deegaanka an riyaageen tan ahay isi lanki hati geeka dal ii dibid meelbala roogan wal aragoo haay unun hoob Ilaahay erka dadaalne waan dadaalan ta dembeena ninayna dadaalo yafadaan.
Dhinaca Puntland iyadana khatar baa ku soo fool leh, waa sida la sheegaye. Duufaanno iyo roobab xoog leh ayaana lagu soo warramayaa inay ku dhufan karaan xeebaha dowlad goboleedka Puntland.
Inta lagu guda jiro wakhtiga roobku da'ayo in la joojiyo safarka gaadiidka. Labo, inta lagu guda jiro xilli roobaadka gaadiidka waa inay joojiyaan ama yareeyaan safarka habeennimada ah, maadaama habeenkii inta uu darawalku uu arkayo ay yar tahay, lagana yaabo in si lama filaana ay maaragtay togag ugu soo fatahaadaan, ugu soo rogmadaan jidka. Sidoo kale inta lagu guda jiro xilli roobaadka waa in gaadiidleydu xawaaraha gaadiidka ay dhimaan ayna ku socdaan 60 kilomitir halkii saac. In baraha kontaroolada ay hakiyaan isu socodka gaadiidka haddii ay biyo marayaan togaga mare laamiga, gaar ahaan waxaan ka diginaa sida toga Durdur, toga Buraan, toga Yalho, toga Baalade oo badanaaba ay biyo badan maraan.
Wahagaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Magaalada Jowhar foorno ku taallo ayaa dab ka kacay, khasaaraa ka dhashay. Haddaba siduu dabkan ku bilowday, khasaarahana xagguu gaarsiisan yahay?
11-kii iyo 11-kii qadaadiic ma garanayo walaa ciyaala igu soo raacay guriga anoo jiifo. Alxamdulilah, kuwa adeer u ahay anoo leegu dhahay adeer macaana dabaa dhacaya xaafadana keenaan ka cararnay, carruurta noo soo bixi. Alxamdulilah, ilaahay maadiis waa soo cararnay. Markaan soo cararnay aniga afar boosaan u jira sarta her calinayaasha dhabaqa. Alxamdulilah, waa soo cararnay. Meeshaan markaan ku soo cararnay waxaan aragnay wuxuu dabka ka soo bilowday geeskaas koonaa ma ujeedaa baallaha meeshuu taagan yahay ilaa intaa isku xirkaan ilaa 10 mitir uu ka soo bilowday, annagoo taaganoo arkayno base. Alxamdulillah, ciyaal jowran ka saayo kuwa adeer u ahay qoryahan dhan qaarkood annagaa soo babixinay. Alxamdulillah, wiil weliba aad oo guurmadaa jira oo caan oo magaalada dukaan kuloo la yidhahda Yaasiin Hilaac, yarkaas iyo wiilal badan waa lasbaar ordaya. Marka alxamdulillah, waxa waye inta Ilaahay wax ku gaarsiiyey Ilaahay oo booga dhayo.
Aan dib ugu noqonno reerahan Soomaalida islaynaya. Ma ahan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo keliya meelaha la isku dilayo. Ismaamulka Mandheera reero wada degan ayaa iyaguna muddo islaynayey, dhimasho iyo dhaawac baa ka dhacay, barakac ayaa sidoo kale jira. Hadda heshiis baa dhacay, walow aanan heshiiskan weli la hubin sida uu ku dhaqangeli doono. Heshiiskan digniin baa la raaciyey oo waxaa la yidhi reerkii reer kale ku duula tallaab baa laga qaadayaa.
Annaga laba gurub aan ku kala baxnay Murle haddaan nahanay. Gurub oo Maxamed Cabdikhayraas hogaaminaha waxay aadeen Saala, annaga iyo tiimkaana duqaalkeennaana waxaan soo aadnay iyo dhiyooga meeshaana soo aadnay saddexdan meeloodoo hadda aan leenahay ama xaduud ay yihiin Aresa iyo Hariiri ilaa Qumbiso. Marka waxaan rabnaa insha Allahu nabaddii aan soo qaadnay, maadaama madaxdiinna aan nahnay, inaad idinkana aad qaadataan 100% aad qaadataan. Haddii aad leedahay wixii aan qabin ma lay hadlay, wixii kulley aan isla mari karno waa isla marnay. Annaga waxaan ku dadaalaynaa in miis wax lagu dhammeeyo, wadahadal lagu dhammeeyo, gar la kala qaata, gar walaaltinimo maaragta la kala qaata, iyadoo colaad ay jirin oo dhib aas jirin. Haddii aas gar leedaho inaad gar leedahay u malayni, miiskaasay wixii isku sheegi karna iyo wixiin isku dhihi karna iyo wixii maanta amaad dhihi leed aad leedahay waa la soo dhahay. Marka insha Allahu waxaan rabnaa ree Aresa in nabad la qaata.
Wahagaag, Hiiraan aan aadno. Magaalada Halgan buundaa ku taalla, hadda ka hor bay burburtay. Shacabka magaalada ayaa si iskaa wax u qabso ah hadda buundadii dib ugu dhisaya.
Tan waa tii Halgan hadda shaqa ku socota, tii garaash oo buundada garaashkii ahayd ayna sidoo kale u go'an tahay, ayna shaqay rabtaa. Marka wixii qurba joog ah ama wixii daljoog ah, ciddii wax sadaqaysanayso, waxqabadaa loo baahan yahay.
Waa sidaas, waxaan joognaa buundadii Halgan oo labada dhinac ka soo goday, dhaawac ka gaaray. Buundadii habee haynaa, iskaa wax u qabsan waaye. Dadka reer Halgan waxaan u sheegaynaa marka inay dal iyo dibad hadday joogaan, kuwa kaloo hadlaysa waa jiraan buundada ka alay, sidoo kaleeto waxqabaday rabaan, xoog iyo xandhad iyo tala intaba waa rabaan.
Waxaan u sheegaynaa intii haddii wax ka geysan karta inay ka soo geystaan.
Cid lagu hadlaynaa maanta, ciddaasaa lagu hadlayna laleeyahay ama u xil saaran uma jirto. Waxa u xil saaran waa dadkii lahaay iyo heer Halgan iyo intii islaam iyo intii mutadawacnimo wax ku sadaqaysan karta. Waxaan u sheegaynaa ka qayb qaato, ha loo soo gurmado dalka.
Wahgaag, haatanna wararka ku saabsan gulufka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Nin hadda ka hor Shabaabka gacan iyo lug isdhaafa ay ka jareen ayaa hadda qayb ka ah dagaalka iyo xabadda Shabaabka ku socota. Ninkan oo gaari tiknika ah kor saaran ayaa ka warramay wixii ku dhacay iyo dagaalka hadda uu ku jiro.
Walaalaa, waa ujeeday, aniga lugii gacanaan ka go'anahay, dalkayga iyo diinteyda iyo dadkaygaba inuu u dhintaan diyaar u ahay. Waa ii jeedeen, lugii gacanaan ka go'anahay, shalana ayakaa iga gooy. Waxay layga goyna kolley hadda kama sheegi karo meeshaan, haddii saxnaayeen haddii qaldanaayeenba. Haddana diyaar waxaan u ahay inuu u dhinto dalkayga iyo dadkayga iyo diinteydaba. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujina, cid kasta oo Soomaaliya oo ka suuraawdo inay diin leedahay waa inay khawaariijtaas iska celiso. Niyadeyda iyo qaluubteyda iyo caqiidadeydaaba ii sahlaysa inaan ku diriro anuu hal gacan leh sabankaas oo u jeedid. Waanu ku soo diriro hal iyo laba iyo saddex maahan, oo Ceel Hariiri, Kooxle, Sooma, ilaa haddana diyaaraan u ahay. Beledweynaa layga jaray waqti hadda saas u sii badanaa layga jaray. Waxaan iga jaray kulley nimankan waa ogtihiin, maalinba meelay joogeen.
Haatanna waxaad ku soo dhowaataan xubinteennii suugaanta oo caawa xiise gaar ah leh. Gabar baa gabay ka tirisay dumarka jiimka isticmaala ee jirkooda dhisa. Bal ila daawada.
Marka maraan jiimka iyo waxaa baraha bulshada ku arkay, kelmad baa igu soo dhacday oon ka idhi. Waxaa idhi: anuun diriir ku baaqaynin, dood kale abuuraynin, cidna aan danqaabaynin, jiimku waa daryeelkeena, jiimku waa daryeelkeena, door caafimaad weeye, nafta inaad difaacdaana waa waajib diineede, wax rag daaray garan maayo. Waxaan idhi: haddaad jaal la doonayso nabad inaad ku daanshooto, waan kaaga digayaay, hadda dumarku waa ciidan, tababarka dagaalkiina darajay ku qaateene, badiyo dulqaadkaaga waanana isdeeqsiiya.
Daqiiqadihii wararka caawa intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Bay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Bay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo kuma xirna inaad xafiis booqatid. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa? Banana Bay waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaadna lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Muddadii uu shaqaynayay Banana Bay waxa uu suurtageliyey in dad badani ay heleen lacaga ay si degdeg ugu baahnaayeen. Haddaba ka faa'iidayso Banana Bay si aad lacag ugu dirtid ehelkaaga si dhaqso ah xilli kasta.